Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay laga deyrinayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maanta Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan looga hadlayo amniga magaalada la qaatay hay'adaha amniga Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xafiiska amniga qaranka ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda booliiska, nabad sugidda, gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga qaranka ayaa waxa ay ku soo bandhigeen istiraatiijiyadda hanaanka sugidda amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan oo kooxaha ku howlan carqaladeynta bulshada ay caadeysteen in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya iyo sidii guud ahaan ammaanka loo adkeyn lahaa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray mas'uuliyiinta in ay hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah, si kooxaha ku howlan carqaladeynta aanay fursad ugu helin dhibaateynta shacabka bisha cibaadada Alle ay ku jiraan. Hay'adaha amniga ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waday dadaallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faraha ka sii baxaya, iyadoo joogto ay noqotay dilalka ka dhaca magaalada gudaheeda, kuwaasi oo bartilmaameed kala duwan lala beegsado. Muddooyinkii ugu dambeeyay, shacabka magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda ku eedeynayay in ay ka gaabiyeen la xisaabtanka cidda iska leh mas'uuliyadda dayaca amniga ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xasan Caanab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.